Nin wadaada beri wuxuu guursaday, qiso aan maqlay oo kollay beledkeenna kama dhicin ee markiisa beledada kale ka dhacday. Gabadh buu guursaday kiristaana oo uu ka helay. Gabadhii markuu guursaday saddex carruuray u dhashay, geeri deg degaa ku timi. Dee markuu ninkii dhintay kiniisadda geysay saddexdii carruuraba. Fayaa laha min khasaara. Ubadka fawaa'idda laga rabo waxaa ka mid a dee inay qofkii markaysa waxaan yacni u soo duceeyaan, yacni aakhiro laisu shafeeco qaado, sadaqad u soo bixiyaan. Dee haddayba gaaloobaan oo milladdii iyo diinkiiba ka tagaan, allo waxaad markaysaa markaa ka helaysaa ma jirto. Ya khasaara. Saas aawadeed ku talin maayo inay guursataan. Haba bannaanaato, waa inaad ku dadaashaan gabadh muslimada inay guursataan. Xataa kuma talinayo gabadh ajnabiyada inay guursataan. Ya maayo maroka ha qabanina. Ya looma baahna maroko in loo kaco. Xaliimooyinkan guursada. Dumarka ajnabiyaadkaa ku talin maayo, wa kadalika dumarkana kula talin maayo ragga ajaanibta inay guursadaan ku talin maayo. Sababtu maxay tahay? Waxaan ugu talinayn dhaqamada kala duwan. Dadku waxay leeyihiin acraaf iyo dhaqamo. Dhaqamadu markay kala duwan yihiin waxaa ka iman karaa isfaham la'aan, waxaa ka iman karaa yacni dadka qaarkood inay ka diiqadoodaan ashyaada qaarkood oo qofka kale ayn dhib ula muuqan, waayo dhaqankii baa kala duwan. Qof baa laga yaabaa waxa aynaan dhib u arkayn curfigiisa iyo caadadiisa siduu ku yaqaano, qof kalena agtiisa waxay ka tahay yacni tan noocaasi midaan munaasib ahayn in lala yimaado. Waxaa ka iman kara halkaas isku dhac, waxaa ka iman kara burbur ayaa ka iman kara. Calaa sabiili mithaal, inan degaanadan ah, eryadan dadka dega ka mid ah ka soo jeeda ayaa wuxuu guursaday gabadh shinqiidyada. Wuxuu is yidhi cilmiga dawaata lagu sheego oo markaysaa markaa dee ubadka waxaa ku bartee nin Muritaaniya ah oo markaysa markaa shinqiid. Shanaaqidadooda waa dad xifdi badan, waa dad dadaal badan, cilmiga lagu soo barbaariyo, walow markaysaa markaa xagga ictiqaadka tamashcur iyo tasawufba ha jiro. Waxa u haaliba beledkaas madhab alashaacira xagga caqiidada, xagga kalena tasawufka u haaliba inay suufiye yihiin. Way jiraan dad markaysa markaa labadaba ka maran, laakiin way yar yihiin, waa qila. Asima alghaaliba lilbalad Muritaaniya markaad joogto waxa weeye caqiidada waa madhab alashaacira, xagga kalena waxa weye waa suufiyo. Mashaayikhda qaarkoodoo la majeerto waxaa laga yaabaa oo dadka qaarkood ay majeertaan inuu yahay ashcari suufi ah. Ya marka inankii wuxuu guursaday gabadh markaa beledkaas ah. Markuu guursaday wuxuu doonayey hablaha Soomaaliyeed siday u shaqeeyaan oo kale u adeegaan, nadaafadda, adeegga, yacni dharka inay markaysaa maydhaan, inay kaawayadeeyaan, guriga inay hagaajiyaan, raashinka inay kariyaan, ashyaada noocaasoo dhan inay markii dee qabato. Waxay tii maa khuliqtu lihaada, taa layma abuurin. Madhab almaalikiya waxay qabaan laysa cala nisaa'i khidma, dumarku inay shaqeeyaan ma saarna. Dee waxay noqotay anigu kuu shaqayn maayo, aniga maxaad ii guursatay inaan khaadimad ku noqdo, khaadima ya. Dee waxay noqotay inu iska furo, ya iskama kaalay, beledkaas waa fogyahan. Sacuudigaa dhowe hadda markaa dee baddu inoo dhaxayso. Caadada markaysaga beledku waxay tahay dumarku waxba raashinka inayna karin. Ninku isagaa shaqo tegaya oo soo shaqaynaya sida khaalibka ah, raashinkana hodheelku ka soo qaadaya, isagaa raashinkii sida ya ha isagoo bisilhaa. Hadda maarata nin baa wuxuu guursaday Soomaali ah, gabadh markaa waxaa weeye dee Soomaali ka soo jeeda, laakiin beledkaa ku dhalatay oo dadkeedu wakhti qadiima meesha ay galeen, iyaduna ku dhalato ku kortay, ina Soomaaliyaba arag baa laga yaabaa. Dee khidmadii markaa waxa loo baahnaa waa laga waayey. Waxay tihi ma aniga inaad khaadimad noqdo baad ii guursatay, mise inaad igu raaxaysatad ii guursatay? Ya waxay noqotay inuu sii daayo oo dabeedna kuwii khidmada ku raallida ahaa ya Ilaahay inoo sakhiray u soo doonto. War ma fahanteen halkaa? Midin dhacday. Mid labaad idinku daro. Waxaa kaloo jirtaa gabadha Soomaaliyeed haddiiba aad kala tagtaan ubadkaasi kaa lumi maayo. Waxaad ku baadi doontaa taqaanaa meesha laga helo reerkooda, waalidadeed, caaqilkeeda, yacni degaankeeda. Yacni waxa weeyaan ubadkaasi waa ubad markiisa markaa yacni aad garanayso meel aad u raacdo, aad soo heliso. Laakiin maqhribiyad haddaad guursato, Marokaan, xaggaad u raaci? Waaba kala tagteen, maxaad ku baadi dooni? Maxaad ku raaci? Qolyahooda ma kala taqaanid, degaanadooda ma kala taqaanid, meel ay dhulka ka gashay ma ogid, xaggaad u raaci? Maxayse ku dambayn doonaan ubadkaas? Dad kaley biirinayaan, dad kale ayay biirinayaan. Wa kadalika hablaha Soomaaliyeed kula talin maayo ragga ajaanibta inay guursadaan.
Ama ha ahaadeen raggaasi markaa qaar muslimiin ahaan jiray mundulqidam, ama ha ahaadeen qaar dhowaan soo islaamay. Weliba waxaa sii daran kuwa dhowaan soo islaamay. Maaha qofka haddii la yahay wuu islaamay ilaaba ilaa inuu wada xariir noqday. Weelka marka uskaga laga qubo diniin baa ku hadhan, soo ma? Uskagii baad saa uga qubtay. Haddaad yaro dhigto hoosta maxaa isugu tegaya? In yaro uskaga, soo ma? Markuu islaamo ma aha ilaaba ilaa inuu wada mudh iyo gacan noqday. Waxaa dhici karta dhaqamo xun inuu waagii hore lahaa. Waxaas waxaa laga yabaa inay ku soo neefaan. Adif ilaa daalika curfiga iyo caadooyinkaoo kala duwan. Hadda maragta curfigii caadaadkii waa kala duwan yihin. Markaa saas aawadeed waa in aad la ysaga jiraa. Waxaa dhacday qiso cibra ku sugan tahay. Inan Soomaaliyada oo markaa aad u fiicnayd baa la yidhi, baa nin cad baa caashaqay oo gaal ah. Markaasaa wuxuu ogaaday intuu gaal yahay wax alla waxay ka aqbalaysa inaanu jirin. Markaasuu waan islaamay, waa ashaahatay, reerkii buu u yimi, waa la soo dhoweeyey, alla wuu islaamay, waa caynkan, waa sidan. Inantii baa deed markaysaa waa yeeshay, waa la siiyey. Markuu ka danaystay ayuu markaa waxaa weeye salaaddii ku kari weydiyey. Kadibna wuxu uhi maba anigu maba aaminsanaynba, aduun baan kugu degaye, dhabba igama ahayn islaamnimadaan sheegayey. Ka warran sadma inantiina cawar, ka warran soo khatarteeda ma leh ti markaasay ka soo firdhatay. Ya markaa dhibaatooyin badan bay leedahay. Dadka yacni iscaado garanaya ee isku beledka ah ayaa markaa fiican inay kala guursadaan. Taa waa fahantay maan filaya. Xaggii Maroko uma socotaan haddaba, soo ma? Ta kale hadday Maroko qabataan hablihiinni waa guur beeraya. Ya halka ma in guumuhu farabataan baad doonaysaan? Guunta ma taqaaniin? Alcunuusa war guun ma garanaysaan? Ya marka dee waxa weeye waxay noqonaysaa haddii la yidhahdo halkaasaa marka waxaa loo yaacaya oo jabnaan iyo markaysa waxaan yani midabka caduuna eegto, waxay noqonaysaa kuwanna inay guur beelaan. Marka xaggaana dhibaato kale ka leedahay. Waaya.